Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa channelkeena Xogaha Wararka oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waa Khamiis, 18-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo haatan jaray qadadkii isgaarsiinta ee qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo laga soo saaray xabsiyada gumaystaha Yuhuudda oo maanta saxaafadda la hadlay, islamarkaana ka warbixiyey xaaladaha adag oo ay wajahayeen iyo waxyeelada loogu geystay xabsiyada gumaystaha Israa'iil ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo haatan si rasmi ah markaasi u shaacisay in ay hoos u dhigi doonto xiriirka iyo iskaashiga haatan ay la leeyihiin Israa'iil sababo la xiriira rabshadaha, afduubka, dilalka iyo burburka gumaystaha Yuhuudda ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa, waxaa haatan jiran qadadka isgaarsiinta ee qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Shacabka Gaza ayaan haysan internet, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in gumaystaha Yuhuudda ay burburiyeen xarumihii ee qadadka isgaarsiinta iyo internetka ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Warbaahinta Aljaziira ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in haatan shacabka Falastiiniyiinta ay ku adkaatay in telefoonada ay ku wada xiriiraan mise in ay isticmaalaan baraha bulshada oo ay soo bandhigaan xasuuqa, dilalka, burburka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi geysanayaan. Caasimadda Gaza ayaa ka mid ah meelaha haatan internet la-aanta laga soo sheegayo, maadaama la burburiyey dhismayaashii dhaadheeraa oo anteenooyinka ay markaasi saarnaayeen, waxaana wararku ay tibaaxayaan in gumaystaha Yuhuudda ay geysanayaan xasuuqii ugu xumaa. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza ee Falastiin ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in afar qof oo dheeraad ah ay markaasi u shahiideen gaajada, macluusha iyo harraadka markaasi ka jira marinka Gaza ee Falastiin 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. Ilaa iyo xilligan tirada shacabka Falastiiniyiinta ah ee gaajada iyo macluusha markaasi u shahiiday waxa ay gaaraysaa 435 qof oo 147 ka mid ah ay caruur yihiin. Dhanka kale, shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo markaasi lagu hayay xabsiyada gumaystaha Yuhuudda oo xorriyaddooda dib u helay ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen xaaladaha adag oo ay wajahayeen iyo waxyeelada markaasi loo geystay. Shacabkan ayaa markaasi sheegay in rabshado aanan laga sheekeyn karin in ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay kula eegteen xabsiyada ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, oo qaar ka mid ah markaasi ee lala dhacayay iyo qaar kale oo markaasi loo geysanayay falal ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyo qaar kale oo xitaa loo diiday in ay cibaadaystaan oo ay tukadaan mise in xitaa ay markaasi qabaystaan. Qaar badan oo ka mid ah sidoo kale waxay sheegeen waa kuwa lagu hayay xabsiyada gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin saxaraha Annaqab iyo xabsiga Coofar in xanuunada maqaarka ay markaasi haleeleen kadib markii gumaystaha Yuhuudda ay ku dhibaateeyeen islamarkaana ay ku jirdileen xabsiyadooda. Qaar badan oo ka mid ah ayaa sidoo kale sheegay in dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka ee gumaystaha Yuhuudda in bukaanada Falastiiniyiinta ah ay markaasi ku durayaan daawooyin halis ah iyo in ay si khaldan markaasi u dabiibayaan, tani oo ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay markaasi ka dhaxleen. Qaar kale waxay sheegeen in biyaha markaasi looga buuxinayay saabuun laguna qasbayay marka uu oon qabto in biyahaasi saabuunta laga buuxiyey ay markaasi cabbaan. Qaar kale waxay sheegeen in cunnada iyo biyaha markaasi laga hor in cunnada loo diiday lagana hor istaagay in ay wax cunaan, tani oo sidoo kale ay sheegeen in dhibaatooyin badan ay ka dhaxleen. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan 30 qof oo Falastiiniyiin ah waxa ay ku dileen qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, waxaana wararku ay tibaaxayaan In in ka badan 20 ka mid ah dadkan in ay ku shahiideen duqeymaha iyo weerarada gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen caasimadda Gaza. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay hoos u dhigi doonaan xiriirka iyo iskaashiga ay la leey xiriirka iyo iskaashiga dhan weliba oo haatan ay la leeyihiin Israel, iyo weliba in safiirkooda ay kasoo saari doonaan magaalada Tel Aviv, waa haddii Israel ay markaasi qabsato islamarkaana ay la wareegto guud ahaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wadamada Carabeed ee haatan xiriirka iyo iskaashiga la leh Israel, si la mid ah wadamada Morocco iyo Baxrayn, kuwaasi oo iskaashi la sameynayo gumaystaha Israel. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli Israel haatan ay ku hanjabayso in ay la wareegi doonto islamarkaana ay qabsan doonto dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana bilooyinkii aynu soo dhaafnay aynu aragnay rabshado, afduub iyo burbur iyo dilal gumaystaha Yuhuudda ay ka geysteen meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli Yuhuudda weeraradan iyo qabsashada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed ay jawaab uga dhigayaan, waa sida ay sheegeen, go'aanada ay gaareen dowladaha wadamada qaaradda Yurub, kuwaasi oo doonayo in ay aqoonsadaan dowladda ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Wakaaladda wararka ee Reuterska ayaa sidoo kale waxa ay soo xigteen in Abu Dhabi xilligan aysan diyaar u ahayn in gebi ahaanba ay jaraan dhammaan xiriirka iyo iskaashiga ay la leeyihiin Israel, balse ay doonayaan in xiriirkan ay hoos u dhigaan oo ay meesha ka saaraan heshiisyada qaar ee haatan ka dhexeeya Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israel. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda 7dii maalmood oo aynu soo dhaafnay in ka badan 1300 oo qof oo Falastiiniin ah ay kasoo afduubteen magaalada Tulkarm ee dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana tani ay qayb ka tahay qorshaha gumaystaha Yuhuudda ay ku cadaadinayaan shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku nool dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Ciidamada Yuhuudda ayaa markaasi la sheegaya inay weerarayaan xaafadaha iyo guryaha ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah, dukaamada, gawaarida iyo wadooyinka, halkaasina ay ka kaxaysanayaan ragga Falastiiniyiinta, sida wararku ay tibaaxayaan. Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey ayaa laga arki karayaa rag tiro badan oo indhaha loo daboolay islamarkaana gacmaha ka jabaysan oo lagu gurayo lagana buuxinayo gawaarida gaashaaman ee ciidamada gumaystaha Israa'iil. 8dii bilood oo aynu soo dhaafnay, ciidamada gumaystaha Yuhuudda waxaa shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah ay ka afduubteen magaaladan Tulkarm iyo guud ahaan waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, waxaana haatan la tilmaamayaa in kumanaan qoys oo Falastiiniyiin ah oo ku noolaa halkaasi in sidoo kale Yuhuuddan ay barakiciyeen. Dhanka kale, xaalad aada u xun ayaa haatan laga soo tebinayaa qaybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay caburinayaan islamarkaana waxyeelo ay u geysanayaan Israa'iiliyiinta ultra Orthodox loo yaqaano, kuwaasi oo iyagu kasoo horjeedo ay ku biiraan islamarkaana ay ka mid noqdaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil. Qaar badan oo ka mid ah ayaa markaasi la sheegay in ay go'aansadeen in xabsiyada gumaystaha Yuhuudda markaasi la geeyo oo la xukumo, beddelkii ay hubka qaadan lahaayeen islamarkaana ay qayb ka noqon lahaayeen xasuuqa iyo burburka maanta lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza lagu gumaadayo. Israa'iiliintan ayaa badankooda waxaa banaanbaxyo xoog leh ay markaasi ka sameynayaan magaalada Tel Aviv, waxaana wararku ay tibaaxayaan in ciidamada gumaystaha Yuhuudda awood xad dhaaf ah ay u isticmaalayaan islamarkaana ay isku dayayaan in ay ka hortagaan banaanbaxyadan Israa'iiliintana ultra Orthodox-ka ah ay markaasi ka wadaan Tel Aviv iyo magaalooyinka qaar ee dhulka la haysta ee Falastiin. Israa'iiliintan ayaa sidoo kale la sheegayaa in ay dhaawaceen laba askari oo Yahuudi ah, waxaana tani ay sidoo kale kusoo aadeysaa xilli xiisad ay ka taagan tahay guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana ay socdaan banaanbaxyo lagu dalbanayo heshiis xabajoojin ah iyo mid maxaabiis dalasho ah in ay gaaraan Israa'iil iyo Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta, si markaasi dagaalkan loo soo afjaro. Waa tahay, intaasi ayaan oga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.